Axmed Dowle ayaa nolosha lagu gubay sababtoo ah wiil uu adeer u ahaa oo beelaha la haybsooco ah ayaa guursaday gabadh ka soo jeeda beelaha waaweyn. Saciide Aways oo ah marwada u dhaxday Axmed Dowle ayaa ka waramaysa sababta loo dilay.
Maalaayacni wiiluu adeer u yahayaa gabadhooda guursaday. Isma guursano, jareer haran buu naga yahay, mana rabna yacni gabadhii inoo keen inay keenaan ama inoo dhiig u dato inaan dad dilno.
Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar oo 18 jir ah iyo Ruqyo Cabdulaahi Maxamed muddo 2 sano ah ayuu xiriirkoodii socday, waana ay ka warqabeen qabaa'ilada ay ka dhasheen in sinaba aanay guur isugu imaan karin. Laakiin Ruqyo waxay ii sheegtay jacaylku in aanu qabiil garanayn.
Qofka bini'aadanka hadduu qof jecel yahay, qabiil qabiil ma meesha taala. Qabiil dhan ani weligay qabiil ma qiimeynin maan. Yaa tahay ma badhihin ana qofka bini'aadanka haddaa jeclaatid qabiilkiis ma weydiinaa.
Labadan dhalinyaro ayaa ismasaafaystay, taasna waxay dhalisay in qoyska Maxamed Cabdiraxmaan ay hanjabaadyo kala kulmaan qoyska ay ka dhalatay Ruqyo Cabdulaahi. Kadibna waalidiinta Maxamed ayaa go'aansaday in Ruqyo guriga ay ka timid dib loogu celiyo. Ninkan aad u jeedaan waa Nuur Maki, Allaha u naxariistee, waa marxuumka walaalkii.
Ciddii waxay tiri gabadhiina noola keeno. Gabadhii aa u keennay. Markaan gabadhii u keennay, ani odayaashaa la jira, odayaalaan abaabulnay, gabadhii odayaalaa kusoo darnay. Lacagihii Soomaali markii naag layska wata oo lagu xididi lahay aan u soo qaadnay.
Qoyska Ruqyo ay ka dhalatay laba ayay u qaybsameen marka ay Ruqyo ku adkaysatay in Maxamed ay jeceshahay. Hase ahaatee Ruqya waxaa loo musaafuriyey deegaanka Garasbaaley, laakiin mar kale ayay wacaalka ku wada xidhiireen iyada iyo Maxamed, dib ayayna ugu soo laabatay.
Gabadhii waa loo keenay, waa loo furay, ayadiyaa soo baxda haddana gabadhii mar labaad. Gabadhi ciddeedaaba dhiibeen baa ay dhaheen annagaa u ogol gabadha wiilka ka leexo, nooma ahaatee dhaheen Axmed Dowle inaan dilno waan.
Waa lagaa furaa maya dhaa ani ma lii furaa mar labaad waa is raacnay.
Axmed Dowle oo ah marxuumka la dilay ayaa hanjabaadyo loo soo diray maadaama uu isagu nolol maalmeedku ku saacidi jiray lamaanahan.
Hanjabaad ayagoo Axmed Dowlan ku shahiidaanay dhahayaan xaafadda soo galeen, ummadoo dhanna markhaatiyay ka tahay. Waxaa aniga keligee lii weydiinaya ma aha, ehelka, deriska, walaal, inta islaamu magaalka joogaa wada og, ana markhaati ka ah, keligee ma ahan, ilaaha markhaati ka ah inay hanjabaadeen.
Al-ultima arrintii waxaa lagu soo gebgabeeyey odayaashii Abgaal waxay yidheen annagaa isku imaanayna gabartiina, ninkaaga marabta ahaa gabadhaada wad. Odayaashii Abgaal gabadhiina soo siiyeen, waa soo wadan. Dadkii Mursade cidda guriga inay soo noqdeen waxay yidheen gabartiina idinkaa haysatiine mana siinaysin haa iyo may. War gabartiina gurigiina amniga iyo adeeradooda kala baxyee ayaga u raacda, annaga gurigiinaan keenyahay. Ma yeelin. Habeenkii gurigay bambo ku tuureen, dhale inay basiin ku shubeen ee gurigii ku tuureen, baabuuray gubeen.
Saacaddu markii ay ahayd 10:30 barqanimo ee 20-kii Sebteembar, Saciide Aweys ayaa hurdada ka soo naxday kadib marka ay maqashay qaylada saygeeda.
Aniga markaasaan hurdo ka soo kacay, qeyladaan ku soo kacay bannaanka. Markaan u cararna waxaan arkay Axmed oo huraayo. Bacdeen miir waaba yeelo waayo, asagayaanba isku kor tuur markoo dhacay, isagoo dhulka yaalaan ugu taga akhiiran. Waa isku kor tuur marka waa isku kor damiye, si naxariis darey u dileen. Yuhuud xataa saas lama yeelo, see yeeleen shalay Axmed. Nin insaan fiican oo ahaa, gurigiisa u geli jiro, u bixi jire, makaanikoo ahaa, Muqdisho oo dhanna waa laga yaqaanaa. Nin moog ma lahan. Axmed Dowlaa la yiraahdaa ninkaas. Nin Ilaahay yaqaanoo ahaa, shantiisa waqti dukanaayo, islaam ah. Haddii cadaalad jirto, islaamnimona ay jirto, raggii saas yeelay Ilaahay ha laga cabsadee gacanta ha lagu dhigay.
Marxuumka la dilay ayaa ifka kaga tagay laba xaas oo midna u haysa 8 carruur ah, midna u haysa 4 carruur ah, waxaana uu ahaa ninka keliya ee kaafin jiray qoyska. Haybsooca guurka ma aha wax ku cusub Soomaaliya. Dadka la haybsooca qaarkood ayaa lagu tilmaamaa saaxiriin marka ay ishantaan lamaanaha ay isgacloodeen, qaarkoodna qabriga ayaa loo diraa. Arrimaha la xiriira haybsooca waa kuwo soo jiitamayay muddo aad u badan.
Murugada iyo tiraanyada la qaybsanayaa qoyska Axmed Daalo uu ka baxay, oo runtii Wax taariikhda aad iyo aad ugu xanuun badan ah, waana dulmi iyo tacaddi soo jireen ah, hadeertaana meesha ka socdo, oo haddaan si wadajir looga hortaginna oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan aysan arrintaa u istaaginna, musiibada ka dhalan doonto ay tahay mid guri kastoo Soomaaliya waxaa weeyaan gaarta.
Islaamka hadda iskaba daa, Ilaahay baaba xarimay in hadda qarnigii 21aad dhacdo taasoo kale ee iyada ee salka ku hayso inay dhacdo arrin la filayay maaha. Dadka Soomaaliyeedna kolleyba maanta ka gaarta ayaan leeyahay inta ee arrintaasi ka maartay ee gilgilatay. Allaahuma xataa kuwa wax geystay ee xumaha sameeyey, dad fiican oo iyaga garasho leh, ilbaax eh, wax bartay, dadnimo leh, oo arrintaasi aada uga xumaaday oo ka tacsiiyey oo haddana soo taagan in dadkaasi la geeyo sharciga lana mariyo.
Fuad Shobla Cafe, Som News TV, Muqdisho.